Dheer dhala waa ka xumahay, waqtigani waqtigiinni maaha, sanadkani sanadkiinni maaha. La naqashay taariikhda Itoobiya, dowlad deegaanku wuxuu iska jaray 7 sano, Faarax Garaaskuna waxay iska jareen 25-kii iyo 24-kii. Haddana siyaasaddii lagu giiriyey waxaanu ku jirnaa annagu 23-kii. Marka kolkolihii soo laaba. Marka walaalayaal, khayr hela. Annaga in qalbadana la jabiyo ma rabno. Cuqubaa nagu dhacday, siyaasaddii waana lagaga adkaaday.
Dayaxow, ma ka war haysaa xataa madaxtooyadii inaanu golbarkad ka rarno oo aanu xaggaa iyo gambare u kaxaynay baasha xataa?
Absolutely.
Aad iyo aad baasha marka firdhiyo hogaamiga.
Firdhiyo nahagoona hogaami xaalad weeye.
Odaygu biyihii durdurkii dalyaraad ka sheekaynayay gambarena
Wallaahi wallaahi ma degeen Naciima, wallahi inaa lillahi wa inaa walaal Naciima, maxay tahay meesha naanta telefoonada gaadhay 2025 meesha laleeyahay telefoonaha naloo keeno oo xaaladdu waa nagu adag. Inaa lillahi waxna garaado ma dhulkaas ka timaadeen. Aad iyo aad baan wallaahi naanta u naha. Fiidiyowgaas waa cid walba oo xarash u haysay Axmed Garaad waa la degtay fiidiyowgaa. Adkaatay oo fogaatay. Anigu caawa falanqee waa isiri, haddana waa ka dhaca. Waa kan. Inaa lilaahi wa inaa Damcaawi waa ku salaamaya Garaad saaxiib.
Waryaa. Dee qoladii baa soo waxay ku leeyihin ka daaya meesha daa bay leeyihiin.
Walle maka jeednaa?
Wallaahi bilaahi tola ka daa deeniyo horta markaasaan wuxuu yidhi bali yarkaadida meeshan magaceedaan rabay inaan dadka baray. Ma garat dadku waa iska shakeeyaan maxaa qaldan.
Xoogaa sharow baan u sameynaya baa taagan.
Naga daaya wallaahi, naga jiida, naga daaya.
War mayaba waaba ka jiidayaaba Axmed Garad walaan dheeraatiin hadda intaad mobil gadan kartaan gata walaale may maqlay sheegaya mataqaanaa. Horta
Cartana waa ku salaamaya uu soo dhow.
Horta Cartanow, Cartan Boosow, adigu adeerkaa inaad saa noo horwadid Lascanood buu joogaa halkan uu salaam qofka maxaa ka sii Cartan Boos.
La wiilkaani way awna waa u ahay, waana ka xishooda, waana ey. De odaganaana adeeru ah, soo ma ogid ina wixii Tima caddaade adeer u ah.
Tima cadde. Waryaa.
Midda kale xaggan uu kaga xumaynayaayo caafiga iyo
War caafi uma socdee, ninku meel buu socdaa. War Cartan Boosow.
Inagu inoo socdo.
Adigu macnaha markaad na leedahay gooladu ag maray masaajidku dhinaciisuu taagnaa, annaga maxaa naga galay?
Noo socotaa macnaha.
Maxaa qaldan Cartan Boosow?
Uu ka wareegaya.
In annaga
War War waa kaa qaaday, maxaa jira?
waa kaa qaaday.
Dadka qalbadu jaban tahay mataqaanaa, dee cayda mataqaanaa, dee waalidka caayaya maarata, isaga shakhsiyadiisa hadday caayi lahaayeen keligii maarata, dee waa caadi, laakiin waalidkii iyo reerkii bay isaga u caayayeen hal shakhsi, ma garat?
Haye.
Marka taasaa la odhanayaa dee orday bawtaga waa kaasi waaye. Hadday shakhsigiisa keligii ka hadli lahaayeen ma garan, dee kama hadleen oo ka aamusi lahaa, laakiin marka reerkii waalidkii dii kale waa adeerkay dee.
Absolutely.
Maga haddii reerkii oo dhan la caayayo, dee maxaa samaynaydaa uu laftigaaga?
Calaa kulli xaal annaga
Horta naanada, horta naanadu salaamaya carfi jaclu.
Haa, weliba maanta aan ugu dhiqay adeer waxaagii markaad meeshaadi tagtaan ku wuri soo bitaaco maanta.
Iyana waa ayeydaa dee, soo maaha?
Haa, desneed og tahay.
Nee walaan dheer tahay, guuleyso meeshaa doontid ka xig. Waxaa ciyaar baa daawanaysaa waan malaynaya.
Marka markaa uu kolkoliyey dhagaxow baashu dadkaas iska yar xaraabaystaaye, baashu igama ma fogiyeen, anu kare waqooyi barya baan ahay. Xagga qadiyadda xaggaa kama kaftamay, laakiin Marka xagga waalidka
War meesha yaa iga tuuraya?
Naa qaanadaa dhacay.
Anuu yaa tuuraya.
War kolkoliyo adaa dhacay.
Wale.
Waan malaynaya muuj wallah.
Wareer yaa i tuuraya dee walaalayaal.
Oyaa xil hayo ku tuuraya dee, Naciimana kuma tuuri kartee.
Wale war hay tuuran.
War inagu horta war kartaa ku soco.
War ciyaar baa daawanaya, waan islaamaya, waan islaamaya.
Ayaa.
Walaalayaal, cartana waa kastabanaya.
Haya.
Waxaan u arkay ninka saas aan u wareegaa halkan waa kan yaa la hadli kara.
Soomaali inankee Yaa u fadhiistay, yaa u bixi karaa.
Haa, yaa markaasaan yaaba, anaaba shakiyeyba.
Wallaahi anaa ismooday markiiba shaki baa igu dhacay, laakiin markaan arkay in Cartan soo dhigay baan arkay mise inaga noola jeedin.
Marka
Qof kale hadduu soo dhigi lahaa jaaciseeda lahaa, wallaahi bilaahi waa qaylin lahaa.
Haa, maya, landheer wey war waaya wixiina iska wata waraaqda wareedha dayaxo. Caawa xaggaynu yaynu xaaba ka dhiganaa caawa.
Mar dhowe horta, mar dhoweynu uunsa la dugsiyaha soo gashay, dugsiya waa ku salaamaya ugaasa wareedha. Waxa mar dhoweynu uunsanaynaa kowdha, anaa sheeka ku haye.
Haye.
15 daqiiqaad naqnaanaya, waan soo noqonayaa, qolkana waan qafilayaa. Mar dhow baan waxaan kuu hayaa falanqihiis weyn oo Dhulbahanta bartankiisa ah.
War naga daa.
Wejiga Ilaahay, wejiga Ilaahay, oo weliba aan rabo inaynu lafajab u cayno.
Wax kee weeye markaa? Magbari ma Nugaal baa mise wahaw?
Hawdkiina aha, Axna Garaad hortana aha.
Wale.
Axna Garaadka galaa la darsanayo markay idhahaan cidda la falanqay.
Mar allaala markay falanqa maqlaan ba internetka dinsan.
Adiga waxaa dhacay mataqaanaa? Goriyow, Naciimo Darwiish baa qolka Daahir Cali soo iisoo sheergaraysay. Markaasay tiri, "Dayaxaaw." Horta waan shakiyey tan kuli waa maxaa ka jiraan qora. Markaasay, "Dayaxaw, soo xara arrintaa ka jirta eh."
Haye.
Kabacdi anna dhan baan ka shakisanahay, iyana dhan bay ka shakisan tahaa. Kabacdi qolkii baan tagna saa nayaa taha, waa la ballaariyay, waa habar fuq weyno, fanax ilkaha hoose fanax ku laho, san weyno. Markaasay tireen, "Walaale, Dhulbahantaana."
Haye.
Haye, oyaa ka horta markay tiri Dhulbahantaana taa caloosha hoosh hiish baa saa ii yardegay.
Haye.
Markaasuu iri Daahir ku yidhi, "Oyaa ka taha?" Markaasay tiri, ana ole wax dhegahaygu waxay lahaayeen barkad barkad. Daahir tiri, "Axmed Garaad."
Inaa lillahi wa inaa haye.
Naciinaha hoos waxay ku soo martay oya ka tar. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Adiga marka kaarkii idhaaf moogtahay. Naciino saa u egaani, alla wow, alla wow, Axmed Garaad yaad ka tahay? Markaasay tiri, "Caligari baan ka ahaa." Naciino markaas calooshu ii qabowday noogtahay.
Haa.
Waa ka soo cararnay qolkii oo gabadha yarayd horta waxay noqotay gabadh tuugsanaysa may ahayn, gabadh aabaheed la dilay bay noqotaa.
Haye.
Assassination lagu dilay oo aabaheed qaadwala ka ahaan jiray Nairobi, oo kabacdi kiiskay ku lahayd Daahir Cali Sowla baadh.
Haa, kiis bayba wadatayba.
Haa, marka caawa arrin baynu falanqaynaynaa, Axmed Garaadna aha, arrin kale aynu falanqaynaynaa. Reer halkan oo inaadeer baar intaa la eg la baxay oo kibray oo falanqada laga ilaaliyo. Reerkaasaan caawa rabaa gudub iyo dharar inaan u waso, xitaa lafajo bareer baa u caayaya reerka. Markaa 15 daqiiqa kabacdan qolka soo furaya, kolkoliyo saaxiib dab kaleysa kaa dhici, waan kusoo wacaya, ku salaamaya.
War waaye bay meelahaasan wareegayaa. GB baan soo furay dee, GB geena anuu magaciiga bedel.
GB-ga kaa fashilan yahay, igu xaarin ahaa wal.
GB kale hadda inaan samaystay noqon.
Absolutely.
Haa, mid kalaan samaysanaya waaye, inoo soo fur hadhow.
Ayaa gara. Waan sii.